Alkhataa'iina attawaabuun. Annagina gef badanayaal baana lagu tilmaamay, waxaana ugu khayr badan kuwa gefa ka soo noqda. Nabi Maxamedna waxaa la yidhi, Nabi Maxamed oo dembiba kaama dhaco. Falaa ilaaha ila Allah. Idan marba hadduuse dembi ka dhicin nabiga sal salam, ilaa hooyadeen Caaisha ay dhahdo, rasuulka Ilaahay oo dembigaagii hore iyo kii dambaba waa laguu dhaafay, oo maxay tahay istaagga habeenkii intaad soo istaagtood hurdada ka soo kacdo, aad intaas oo saacadood aad taagnaanayso Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan wa Suuratu Nisaa inuu hal ragcad ku aqriyo nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Ilaa Cabdullaahi bin Mascuud uu yidhi, laqad hamamtu, waxaa qalbiga igaga soo dhacay, waxba igaga soo dhacay qalbiga. Saa uu lahaa baqruu ku rukuucaya, markaasuu Nisaa bilaabay, markaasuu Suuratu Aali Cimraan bilaabay. Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo hadduu Ilaahay ii nicmeeyey, oo Ilaahay rasuul iga dhigay, oo Ilaahay khayru khalqillaahi iga dhigay, oo Ilaahay uu iga dhigay subxaanahu wa tacaala aakhiru alambiyaai waarusul. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Haddii Ilaahay Nebi Maxamed u dooray inuu ambiyada kii lagu khatimay uu yahay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadayda ka dhigay umamka kuwa ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaab, ilaa suurata Alcimraan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay ii dooray ummadayda ummadda ugu khayrka badan, hadduu Alla iiga dhigay, kitaabku Alle iigu soo dejiyey hadduu noqdo kitaabun maxfuud, kitaab la ilaaliyo min altaxriifi waltabdiili waltaghyiiri, haddii laga ilaaliyey inay gacan bini aadamtaa taabato oo aan hal xarako wow kor dhigan aan la hoos dhigi karin, la godi karin, hadduu Ilaahay sa u ilaaliyey subxaana wa tacaala, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa sidaa u ilaaliyay subxaana wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaabkaa lagu soo dejiyey barakada ah ee mubaaraga ah ee Alle agtiisa laga barakeeyey subxaanahu wa tacaala ee maxfuudka ah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabkanay hortiisa iyo gadaashiisa midna wax baatil la yidhaahdo ayna marna ka imaanaynin, raadna ku reebaynin. Afalaa akuuna cabdan shakuura? Yaa Caaisha, miyaanan mudnayn, miyuusan Alla mudnayn inaan Allaha ku dhaho shukran? Miyay mudan tahay inaan iska seexdo? Miyay mudan tahay inaan hurdada dheerayson oo janna lagugu bishaareeyey? Maya wallah. Saa daraaddeed waxaanu ku qaabilayno waxaa weeyaan waa altawbatu ila Allah, waa altawba nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Altawba nasuuxa, Imaamu Nawawi raximah Allah kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka markuu ka hadlay wuxuu yidhi, altawba nasuuxa shuruudeeda waa maxay? Waxaa weeyaan waa an yaqlaca wa an yandama wa an laa yacuuda ilayha abada. Hadduu dembigu adigiyo khaaliqaaga idiin dhexeeyo, adigiyo Allahaaga hadduu idiin dhexeeyo, adiyo macbuudkaagu hadduu idiin dhexeeyo, haa, saddex shay, saddex sharti baa ku xidhan. Horta inaad faraha kala baxdo, waxaad daawanaysay inaad damiso, waxaad gacanta ku haysay inaad joojiso, an yaqlaca. Marka labaadna inuu farta dhexda ka qaniino, wa an yandam, Alla maxaa ii geeyey, lacnatullaahi calaa Ibliis inuu dhaho, Ibliis baa ii geeyey oo shaytaan baa ii geeyey. Ina annafsa la ammaara bisuu, naf iyo shaytaan ayaa iyo hawadaydaa isu kaashaday. Ina nafsa la ammaara bisuu inuu yidhahdo, farta dhexda ka qaniino oo uusan ku raaxaysanin, oo markuu macsida soo uu xusuustaba inuu dhaho, ay wallaahi maalintaasi caadi ma ahayn, wallaahi maalintaasi cajaa'ib bay ahayd, wallaahi marxaladaasi marxalo waxay ahayd inay soo mari doonto aana ka warhaynin, wallaahi waa ka fara qabsaday. No Acuudu billah, waa ka fara qabsaday. Waa inaadan macsidii ku raaxaysanin ooda ku taladudin, ee waa inaad ka shallaytooto, fartana dhexdaad ka qaniinto macsidu noocay doontaa noqdo. Midda ugu dambaysa, wa an laa yacuuda ilayha abada. Waa inuu go'aansado oo qalbiga ka go'aansado, niyeysto inuusan u noqonaynin qad inuu ku noqdo. Ghaybka ma oga asagu, waa basharoo malag ma aha, laakiin aniga go'aankaygu waa inaana ku noqonin weye. Walidaalika culummadu waxay dhahaan, qof baa macsi uu galay janno ku gala, qof baa wanaag uu sameeyey naar ku gala. Kayf? Qof baa qur'aankii uu akrinaya naar ku gala, qof baa salaaduu tukanaya naar ku gala. Ina arajula layacmalu bicamali ahli ljannati xataa ma yakuuna baynahu wa bayna aljannati ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljanna ahli nnaar. Qofbaa wuxuu camalkii wanaag dadkii jannada, camalkii jannada lagu gelayay buu la imaanayaa, sujuuddii way madoobaatay, qur-aankii buu akhrinayaa, yabkii waa ooyayaa, waxa weeye salaax, masjid, sadaqo, adduun, faqara, masaakiin. Geeridiisu markay soo dhowdahay 90 dikri buu wareegayaa. Maxaa dhacay? Lianna niyadiisaa xumayd. Waayo riwaayad kalaa waxay leedahay fii ma yabduu linnaas, waxanba masraxiyad bay ahayd, oohintanba masraxiyad bay ahayd, khamiiskan cadba masraxiyad buu ahaa, xijaabkanba masraxiyad buu ahaa, masjidka loo sii socday masraxiyad buu ahaa, lacagtan la bixinaya masraxiyad bay ahayd. Wa ina arajula la yacmalu bicamali ahli nnaari fima yabdu linnaas. Qofbaa asagana waddadii buu ka leexday. War walaalow toobadkeen, war walaalow tuko, war walaalow tuko, nag waa dadkii fartaa lagu fiiqaya. Xataa ma yakuuna baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljanna. Qalbi wanaagsan buu ahaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalaya, markaasuu dariiqii saxdaa qaadanaya. Waxa aad dembigaagu hadduu yahay xaq bini aadam, hadduu yahay, hadduu xoolo bini aadam yahay oo xaq darro aad ku cuntay hadduu yahay, hadduu cirdi iyo aad ku xadgudubtay, muslim aad xamatay, gacantaadu gaadhay, nafta dhaafisay oo aad dishay, dharbaaxday, noocuu doo xaqirtay, yastay, qabiil aad ku yastay, shaqo aad ku yastay, abuur alla uu abuuray aad ku yastay, wax alla wuxuu doonaba xuquuqdaa waxay doonaanba ha noqdeene, marba hadduu xaqaasi adiga iyo idinka dhexeeya bashar iyo bini aadam oon alla ahayn, wuxuu u baahan yahay saddexdii sharti een hore usoo sheegnay. Maxaa ka mid ahaa? Inuu farta ka qaado. Maxaa ka mid ahaa? Inuu ka xumaado. Maxaa ka mid ahaa? Inuusan u noqonaynin, inuu go'aansado. Mid afraad baa jira, hadday xoolo ahaayeen dadkii muslimiinta xuquuqdoodii inaad u celiso, hadday nool yihiin warasadoodii inaad u celiso iyo dadkii dhaxay lahaa hadday baaqi wax ka yihiin. Haddaad weydo inaad u sadaqayso, adiguna ajir kama helaysid, asaguu ajirku u soconaya. Hadduu xan ahaa, hadduu gacan ay dhiig ahaa, dadkii inaad cafis weydiisato ama laguu qisaaso ama diyadii aad iska bixiso. Hadduu dharbaaxo iyo xan iyo xaqirid iyo yasid iyo waxaa doontaba ku yasa hadduu ahaana, inaad intaad nooshahay xalaal weydiisato oo walaalow ii cafi, walaalkayow ii cafi, waan ku xantaya ii cafi. Hadday xantaa ka dhalanayso musiibo ka weynna, inaad u sheegto qasab maaha, walaalow ii cafi, waxbaa igaga gaadhay, waxbaa iga kaa gaadhay, ii cafi dheh. Wa ilaa qiyaamo waxaan imaanaynaa annagoo muflisiina. Muflis nabigaa yidhi, kama fi saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra, yaquulu sala Allah alay slam, sa'ala nabiyu saxaabatahu calayhi salatu wasalaam. Nabigaa saxaabadiisa su'aal mubaashira culays badan buu weydiiyey. Wuxuu nabigu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa ma taqaanaan? Waxay dhaheen: haa, waa qofkaan alaab haysanin, waa qof aan wax xoole haysanin. Maya buu yidhi, qofka caydhaa idiin sheegaya. Atadruuna man ilmuflis? Man laa dirhama lahu walaa mataac. Nabigu sal ly slam waa qof maalinta qiyaame imaan doona buu yidhi. Wuxuu la imaanayaa jawaan salaada, jawaan soona, jawaan sadaqaa, jawaan biri ah, ixsaana, jawaan qur'aana. Anaa jawaanka Ilaahay yani.